Marka kale waxaan kusoo dhaweynayaa halkan aqoon-yahan Doctor Liibaan Qadhaab. Kusoo dhawow, doctor.
Raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, mas-uuliyiinta dowladda, isimada dhaqanka, marti sharafka isugu timid xafladdan aan ku xusayno 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ama caawaba waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 28aad ee aasaaska Puntland, oo ah maalin lagu xasuusto dadaalkii, midnimadii iyo go'aankii shacabka Puntland ay ku dhisteen maamul saldhig u noqday nabad, xasilooni iyo horumar. 28kii sano ee lasoo dhaafay, Puntland waxay door muuqda ka qaadatay aasaaska dowladnimada Soomaaliya, ilaalinta amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Guulahaas waxaa suurtogeliyey wadajirka shacabka, hoggaanka wanaagsan iyo nafuridda ciidamada difaaca Puntland. Munaasabaddan waxay sidoo kale ina xasuusinaysaa in horumarka la gaaray uu u baahan yahay in la sii xoojiyo. Waa in aan midaynaa dadaaladeenna oo kor u qaadnaa waxbarashada, shaqo abuurka, horumarinta dhaqaalaha iyo ilaalinta nabadda, si jiilasha soo koraya ay u helaan mustaqbal ifaya. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, odayaasha dhaqanka, isimada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan muwaadiniinta reer Puntland, kuwaas oo kaalin muuqata ku lahaa sugidda amniga, horumarinta bulshada iyo difaaca karaamada shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan sidoo kale jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo shacabkeenna walaalaheen reer Waqooyi Bari oo ay ahayd dabaaldegoodu hameenkii hameenkeenna ka horreeyey. Aad baan idinkugu hambalyaynayaa, aad baan idinkugu soo dhawaynayaa. Ugu dambayn, waxaan Alla weyne ka baryayaa in uu Puntland ku mannaysto nabad waarta, barwaaqo, cadaalad iyo horumar joogto ah. Waxaan u rajaynayaa in sannadaha soo socda ay Puntland noqoto kuwo ay ku dayato ummadda inteeda kale ama Soomaalida inteeda kale. Waxaan idiin rajaynayaa guul weyn. Hambalyo Puntland, hambalyo Soomaaliya. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Afrika ha noolaato. Mahadsantihiin.